Ugu dambeyn, adiga daawanayo, yaa kula qaldan? Ma gabadhan ayaa qaldan, ayadoo ah marwo la qabo, laandhuu la ciyaarayso asxaab kaleeto ay leedahay waa asxaabteeda wiilal ah, mase waxaa qaldan ninkan oo isagana durbadiibo feer iyo suxul iyo weliba jirdil kale u geystay, isagoo weliba meedaan ugu tegay? Labadooda yaa qaldan? Fikirkaaga commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Lala qaali ku xidhan janalkiisa keenu safasha. Mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragteen, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal ka duwan muuqaaladii aad iga barateen. Waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, isla markaasina niijab ku ah gabdhaha aan weli guursan. Maxaa yeelay gabar walba way naxaysaa markii ay maqasho ninbaa xaaskiisa dilay, ninbaa xaaskiisa jir dilay. Haddaba ugu horeynba gabadhan halkan ugu jeedaan ee dhaawaca ka ah qaybta isha, waxa sida tan u galay ma aha gaari marmaray, ma aha xabad ku dhacday, balse sida tan waxaa u galay ninkeeda. Haddaba gabadhan dhacdadeeda ayaan doonayaa inaan sharaxo bilow ilaa iyo dhammaad, sababta keentay in ninkeeda uu feero, isla markaasina oo xitaa qaab meed ahaan oo uu kaga tago. Ugu horreynba gabadha magaceeda waxaa lagu sheegay Maryan, ninkeedana magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed. Maxamed iyo Maryan waxay isguursadeen dhowr bilood ka hor ayaa aqal galeen, xitaa caruur ma isku haayaan. Waxaa la sheegay markada Maxamed iyo Maryan, maadaama ay mar dhow isguursadeen, in Maxamed uu dhibsaday Maryan, maadaama ay la socoto wiilal kale oo ay leedahay asxaabteyda waay. Maxamed waxaa la sheegay in marar badan uu dhahay: "Aniga ayaa ku qabo, ka har wiilashan aad la socoto." Ayadan wiilashan ulama socoto faqsi iyo waxaas ulama socoto, waxay ula socotay asxaab ahaan. Inkastoo ay qurux badan tahay markii aad tahay marwo la qabo in ninkaada keliya aad ku ekaato. Ayadana waxaa la sheegay in wiilasha ay la kaftami jirtay, isku xaafad ay yihiin, meesha ay ku nool yihiin Muqdisho waa gaaraan degmada waa beri sida liisoo sheegay. Mar walbana Maxamed wuxuu dhihi jiray: "Wiilashan aad la kaftamayso iskaaga har, aniga ayaa ku qabo, fadlan wiilashan iskaaga har." Ayadana waxay dhihi jirtay: "Wiilashaani aniga wax nagama dhexeeyaan, adiga baa qabo, jaasti asxaab baynu nahay, marka si kale ha u qaadan." Maanta ayaa waxaa la sheegay Maxamed ugu dambeyn in dulqaadkii uu ka dhammaaday, isla markaasina uu go-aansadaybo in Maryan uu dilo, isla markaasina qoorta uu ka jaro. Waxaa la sheegay in uu ku arkay ayada oo la dheelayso waxaa loo yaqaan laandhuu, laandhuga kale midka mobilka maaha, mid kale waxaa jiro gacanta laga dheelo. Marka wuxuu ku arkay Maryan oo xaaskiisa dhalinyaradii u dhahay ka har, ayadana dhehaysa asxaab baynu nahay, isku xaafad baynu nahay, ayaa waxa uu ku arkay ayadoo la dheelayso laandhuu. Kadibna goobtii buu imaaday, sida u socday gabadhii buu qabtay, wuu jir dilay, feeri suxul buu xabadkii meel walba kaga garaacay. Kadibna waxaa la sheegay inay suuxday, isagana uu kaga tegay qaab meed ahaana. Dhalinyaradii meesha taagneed baa ka gaartay, biyo ku shubeen, isbitaal bay u qaadeen. Alxamdulilah, hadda way fiicantahay Maryan, inkastoo dhaawac uu ka muuqdo dhanka isha. Isha waxaa la sheegay inuu feer kaga dhuftay oo weliba saddex jeer uu ku celceliyey. Marka isaga meed ahaan buu kaga tegay. Haddii ogaa lahaa inay dhaawac tahay, uu dhammaystiri lahaa, maxaa yeelay waa nin maseer. Ogow, ragga iyo dumarka maseerka dumarka ha lagu caayo, laakiin ninka markuu maseero uu daran yahay. Dumarka markay maseeraan waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan keliya, dhaawac geystaan, laakiin ninka haddii uu maseero naf buu jarayaa, waa inuu naf jaraa. Xitaa dhalinyaradii meesha joogta ayaa waxa uu dhahay: "Orod meedkeeda duugta." Meed baa ugu tegay. Dhalinyaradii baa gabadhii usoo cararay, biyo bay ku shubeen, isbitaalka Banaadir bay geeyeen. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, laakiin qaybta wadnaha iyo weliba keliyaha buu dhaawac weyn ugu geystay. Dhaawacaasi la leeyahay xitaa wuu ku weynaa karaa haddii dhaawacaasi laga daaweyn waayo. Aa usoo laabana markada, yaa qaldan? Dhankaas iyo Facebook iyo meel walba TikToka dad waxaa ujeeda u kala gari qaadayo labadan ruux. Qaarkood gabadha bee-eeda 100% saareen, qaarkoodna ninkan bee-eeda 100% saareen. Labadan qof waxaa raba in ay u kala gari qaado. Yaa qaldan? Ma ninkaa qaldan mase gabadha ayaa qaldan? Ugu horreynba Maryan waxaa guursaday Maxamed, sax? Waxay noqotay Maxamed xaaskiisa. Okay, Maryan haddaba maadaama ay noqotay Maxamed xaaskiisa, ugu horreyn Maryan waxaa looga baahnaa in Maxamed meel uusan ogeyn in aysan aadin, Maxamed wuxuusan amrin inaysan sameyn karin, sax? Sidaa ognahay, marwada la qabo ninkeeda wuxuusan ogoleen haddee samayso waa xaaraan, xadiis saxiixa baa lagu sheegayaa. Marka walaasheen Maryan maanta dhaawaca waxay ku qaldaneed in dhalinyaro ee laandhuu la ciyaarto ee leedahay asxaab baynu nahay, ayada oo ah marwo la qabo. Dabcan ninkaaga inuu maseer xaq uu leeyahay, maxaa yeelay waa xanuun markii uu arko adigoo ah marwadii uu qabay, dhinaca kaleetana rag kaleeto laandhuu la ciyaaraysa. Waa ogahay Maryan, xumaankaa maaha, gabar tumatana ma tihid, laakiin taa xataa kastoo qalad waayo. Marka garta haddii aan gooyo, Maryan taa bay ku qaldan tahay in ayadoo ah marwo la qabo laandhuu inay la ciyaarto dhalinyaro kale. Maryan waxaa siinayaa tusaale. Tusaalaha aan ku siinaya waxa uu yahay, Maryane, haddii maanta lagu tuso Maxamed oo gabdho kale laandhuu la ciyaarayo, Maxaa dareemi lahayd? Saliid baa dabka inta saarto ah ku shubi lahayd, waa maseeri lahayd. Marka Maryan taasaa ku qaldan tahay. Waxaa usoo jeesanaya Maxamed markada, maadaama labadooda aan rabo inaan dhexdhexaadiyo. Gabadhan waa siiyey qaladkeeda, Maxamed baa raba inaa qaladkiisa siiyo. Maxamedow, adigii Maryan waxaa isguursateen dhowr bilood ka hor, sax? Waxaa loo baahnaa, maadaama Maryan aad guursatay dhowr bilood ka hor, isku cusub tihiin, aadna ku aragtay ayadoo wiilal asxaab ay yihiin la dheelayso laanduu, waxaa lagaa baahnaa ugu horeyn inaad si qaasa Maryan ula hadashid oo meel gooni aad tagtiin, dhahdid: "Abbaay, ani baa ku qabo, waxaa naga dhaaf raggan aad laandhuug la ciyaarayso, bal iska dhaaf, waa lagu qabaa, marow la qabo baa tahay. Xilligii asxaabta ah raggaan aheedin way soo dhammaatay, maanta wixii ka dambeeya hooyaa noqonaysaa." Horta tartiib inaa ula hadasho ayaa loo baahnaa. Intaas markaad sameyso, haddii ay dhacdo inay kaa diido, waxaa lagaa baahnaa inaad tallaabo kala qaado, tallaabadaas oo ah in aad tartiib aad u tagto Maryan familkii shalay ku siiyey, aad ugu dacwooto, aad dhahdo: "Gabadhiina waxaan bay sameynaysaa, mala hadlaysin?" Waan huwa hooyadad baa la hadlayso, aaba bay leedahay, qaraabo, famil, tol bay leedahay. Intaa baa lagaa baanaa horta inta aad ku degdegin in aad gacan ka hadal bilowdo. Familkii baa u tagtay, waa ugu dacwootay, kaa qaban waayeen, soo maha? Ayadan war bay kaa diiday, soo maha? Okay, waxaa ku qaldantaa markada inaad gacan geysato. Markii intaasoo dhan aad sameyso ee gabadhiina ay kaa diido ragga ay la ciyaarayso adigoo qabo, familkeedana ay kaa qaban waayaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey furiin wax laaya. Adigoo ku dimbaabin gabadhaan dhaawac u geysan, tartiib waa iska furi karta. Maanta dhaawac baa geysatay gabadhii, weli waa isqabtaan, waa jir dishay. Ogow, maalinta aakhiro cadaabka lagu sheegayo waxaa qayb ka ah rag markay adduunka joogeen dumarkooda inqaabi jiray. Marka adigoo furi karo oo wadada kala mari karo, kala danaysan karo, in aad disho aniga ma taageersan. Sideedana ani xoog waan kasoo horjeedaa waxa loo. Marka labadooda waa u kala gar qaaday. Xalka wuxuu yahay hadda, maadaama aad dhibaateyseen, siibo Marina la dhibaateeyey, waxaa idinkula talin lahaa: qoys aad dhibaato soo maray ma jirto, midooba, gabadhan hala daaweeyo, dibna u midooba. Marna jooji adigana waxaas aad sameysay oo ah inaad adigoo lagu qabo aad rag kale la ciyaartay. Wiilkan waxaa dhihi lahaa adigana marwadaada soo cesho, raaligelin la siiyo.
Dabcan kiiskani waa uu culus yahay, qofkii aan cilmi u lahaynna yuusan ka doodin. Waxaa u jeeday dhalinyaro badan oo leh gabadhaani ayaa eed iska leh, ayada maxay ula tumanaysaa rag kaleeto? Gabadhaani rag lama tuman ee laandhuu bee la ciyaaraysa ayadoo leh waa asxaabteeda. Taa way ku qaldan tahay 100%. Dhinaca kaleesa isagana waxa uu ku qaldan yahay inuu gacan geysto. Dabcan haddii laisfahmi waayo, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu soo dejiyey waxa loo yaqaano furin. Marka aniga labadoodaba eedda baan saarayaa. Gabadhan waxaa eedda ku saarayaa in ayadoo ah marwo la qabo ee laandhuu la ciyaarto dhalinyaro kaleeto. Isagana dhinaca kaleeto waxaan eedda ku saarayaa in uu gacan geysto, islamarkaasina dhaawac culus oo geysto, ayada oo jirto furin iyo weliba in ayagoo caafimaad qabo ay kala tegi karaan.
Ugu dambeyn, adiga daawanayo, yaa kula qaldan? Ma gabadhan ayaa qaldan ayadoo ah marwo la qabo laandhuu la ciyaarayso asxaab kaleeto ay leedahay waa asxaabteeda oo wiilal ah, mase waxaa qaldan ninkan oo isagana durbadiibo feer iyo suxul iyo weliba jirdil kale u geystay, isagoo weliba meedaan ugu tegay? Labadooda yaa qaldan? Fikirkaaga commentiga.